Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta laba gaadh oo ambalaasa ku wareejiyey degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo degmada Ceelal oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadda gaadiidkani lagu wareejinayay oo ka dhacday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Cali Maxamed Gaafadhi, waxaana uu ka warramay gaadiidkani.
Halkan waxaa muddo yiilay oo Berbere ka soo degay laba gaadhi oo ambalaasyo ah oo ay kala leeyihiin degmada Dhoqoshay iyo degmada Ceelal, oo midna ku taalla xadka, midna ay ku taallo Saraar bartankeeda. Labaduba waa laba meelood oo duruufo adag ay haystaan. Waa meelo ka fog, maxaan ku dhahdaay, adeega caafimaad aada uga fog. Waa meelo markii xukuumaddu ay kuurgal badan samaysay, xubno ka mida golaha wasiiraduna ay mareen, baahiyaha dadkana ay dhegaysteen, ay noqotay ta ugu muhiimsan inay helaan ambalaasyada ay helaan. Waa talo markaa qaran, madaxweynuhuna qayb ka ahaa, loo gartay in labadaa meelood loo iibiyo, laba ambalaas loo iibiyo. Waa laba ambalaas oo cusub oo labaduba kilomitirkooda uu siiro yahay. Waa laba haddii la dhaqaaleeyo aan jecelahay inuu muddo dheer inay adeeg caafimaad ay samayn karaan oo ay wadi karaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Jaamac, xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne iyo xildhibaan Jamaal Cali Aadan. Waxaanay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uga mahadnaqeen gaadiidkani uu ku wareejiyey degmooyinkaasi.
Guud ahaanba qaranka wixii ay ka qabteen iyo siday ugu heelan yihiin inay dadkeenna nugul caafimaadka wax alla wixii ay ka tari karayaan, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa in maanta aanu u guddoonnay ambalaas cusub oo baahidoodii aanu soo aragnay nooc walba ahayd wax weyn ka tari karta. Waxaanu kaloo kula dardaarmaynaa dardaarankaa uu wasiirku ku dardaarmay in sidiisa loo oofiyo, annana waa kula sii dardaarmi doonaa. Waxaanu ballan qaadaynaa in sidaa iyo si ka fiican loo xanaaneeyo, waana u soo jeedinaynaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan uga mahadnaqayaa ambalaaskan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka uu ugu deeqay degmada Dhoqoshay oo ka mida degmooyinka xuduudka u dhow oo aan lahayn ambalaas hore aan lahayn. Waxaan filayaa ambalaaskaas inuu wax weyn ka tari doono baahida ka jirta Dhoqosha gudaheeda keliya ma ahay, inta ku xeeran. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intii wasiir Xasan Maxamed Cali yimi ay isla jaan qaadeen oo si wanaagsan caafimaadka ay ugu horumariyeen. Waxaan filayaa insha Allahu tacala sanadkan gudihiisa in caafimaadka qaranka uu gaadhi doono meel loogu talagalay oo wanaagsan.
Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirka horumarinta caafimaadka oo maanta halkan ku wareejinaya ambalaastan degmada Dhoqoshay, oo runtii markii aanu xildhibaan ahaan deegaamada aanu runtii baahiyaa badan ka jirtay aan u gudbinay ayay ka mid ahay degmada Dhoqoshay inay runtii hesho ambalaas.
Haddaanu nahay xildhibaanadii runtii deegaanka laga doortay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanaanu runtii u mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.